Ugu sarreeyey jabhadda Faano, saraakiishii ugu sarreeyey iyo Eritrea Asmara shalay tole lagu wada shirayey, waxaana la qorsheeyey weliba resourceka meelahan ka helo anigu idima sheegayo, waa warar hoose, xitaa warbaahinta adduunku ma oga. Waxaad arki doontaan maalimaha soo socda Nabiil Cali Majin baa u warrama waad odhan doontaan, iyadoo jidka isku xidhay Etoobiya iyo Jabuuti la xidhay, la gooyey. Ma Baadhamaa laga goyn doonaa? Baadhama ma taqaanaan meesha tay? Baadhama waa waxa weeye xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Ma waxa laga goyn karaa Etoobiya iyo inta udhexaysa? Idigu ma garan kartaan, laakiin wararka adeer idiin sheegana waa warar xaqiiqa weeye. Marka anu intaasaan idigu kobayaa. Abwaankii baa inagu soo biiray. Abwaankana waan soo dhaweynayaa, abwaan Farsamo.
Abwaankaas siinayaa laba dhowr wuu idinka wada horreeyey, dadkuna wuu kusoo horreeyey. Abwaan, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, Maxamed Faaraxow.
Mudayna jirin.
Waa ku salaam.
Soo dhowow.
Absolutely, naadir, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo akhyaarta Soomaaliyeed ee sharafta leh ee boggaaga ku xidhan. Waxaan kaaga mahad celinayaa saad waqtiga ugu hurtid. Xaqiiq weeye, beryahan ismaynu arag kolley, safarrana way iska jirjireen, adduunkuna dee inaar sidiisaba hawl buu ka samaysan yahay. Marka haddaan anna inta yare aan hayo, waxa weeyaan ninba ceesaantii ceel keentay weeye. Inta yar aan hayo haddaan anna idinla wadaago horta ninka Nabiil aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed inay follow garayso waan salaamaya. Waxaan ka codsanayaa dadku inay follow gareeyaan, waayo halkan marka la imanayo qofna wuxuu jecel yahay buu ka warramaa, qofna wuxuu maqlay ama waxa uu og yahay buu ka warramaa. Ninkaas wuxuu og yahay oo weliba waxa weeyaan u kuurgalay oo waqti geliyey ayuu ka warramaa. Sidaasaana adduunku dee loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Waa ogtihiinoo Maxamed oo Etoobiya wiigan iyo wiiggii horeba warbaahinta adduunka iyo talookalka Itoobiyaba aad iyo aad xaaladeeda way uga deyranaysay. Laba dhinac ayaana dayradaasi haysataayo. Mid waxa weeyaan nabadgelyada gudaha iyo dagaalada sokeeye ee soo laba jibaarmaya ama waxa weeyaan soo xoogeysanaya marba markii ka dambeysa. Midna waa arrin u gaara kilalka Tigrayga, waa starvationka ama gaajadan waxa weeye macluushan ka dilaacday ama sii xoogeysanaysa. Haddaynu ku horeyno tan waxa weeyaan nabadgelyada iyo stabilityga Ethiopia lagaga dayrinayo, warbaahinta adduunka ee waxa weeyaan BBC du ay ka mid tahay, ay ka mid tahay Al Jazeera teeda Carabiga iyo teeda Englishka, ay ka mid tahay waxa weeyaan Bloomberg, ay ka mid tahay, ay ka mid tahay Washington Post, ay ka mid tahay tii Ingiriiska ee magaca weynadeeda lafteeda waa liqsanahay. Intaasiba haddaad dib u raacdaan The Guardian, The Guardian, The Guardian, absolutely.
The Guardian wargeyskaas.
The Guardian. Intaaba haddaa gashaan searching engine-kooda, waxa weeyaan artikalo iyo warbixino waxa weeyaan lagaga dayrinaya xaaladda Ethiopia ayaa jira oo waxa weeyaan aad iyo aad u culus. Waa ogeydeen kolley dadku waxa weeyaan hadba Soomaalidu waxay ku baraarugaan wixii markaa jira, laakiin 2 bilood ka hor ayaa waxaa jiray article ay The Guardiantaasi soo dhigtay. Waxaanu ka sheekeynayay faragelinta horta MOU-gii golka nuuga ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay isla malmaluuqeen, dowladaha ka soo horjeeda iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey Eritrea, The Guardian saadaal dheer bay gashay. Weliba niman xagga security-ga iyo sirdoonka ku shaqa leh ayaa saadaasha waxa weeyaan u qaabilsanaa, ay wax ka weydiiyeen. Go'aankeedii ama conclusionkii la isla gaadhayna wuxuu ahaa Ethiopia jabhadda Fano la dhahay Amxaarada in nimanka reer Eritrea ama Eritrea ama Isaias Afwerki oo waxa weeyaan ciidan iyo tababar iyo wixii uu taakulo siin kara uu siin doono. Ta Oromada inay Soomaalidu waxa weeyaan iyadana isku diidi doonto inay bari taarto, Masarna inay Tigrayga iyo Amxaaradaba wixii technical ma garanaysaa iyo xoga ama intelligence ay ka caawin doonto. Arrinkaa waxay ka soo qaadeen ama ay markaa waxa weeyaan ila xogagaale uga soo wariyeen kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki dhex maray, haddana Al-Sisi iyo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray, haddana wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Masar oo markaa tegey waxa weeyaan Asmara. 2 bilood ka bacdi haddaba waxay u badan tahay ama siday u egtahay waxa weeyaan amuurtaas inay hirgashay ama midhaheedii la guranayo. Waa ogtihiin jabhadda Fano oo muddo iska fadhiid ahayd laakiin firigfirigun ay ku jirtay ayaa mar qura dardar la soo kacday. Waa ogtihiin gobolka magaalada labaad ee kilalka Amxaarada, magaalada Baxardaar la yidhaaho, Hadda waa lagu murasay, iyadii baa la isdhex eryanayaa. Magaalada Gondar la yidhaaho iyaduna waxa weeyaan taariikhiga ah, iyada lafteeda waxa weeyaan dacal baa laga soo galo, waa la isdhex magaraysa, la isriixriixayaa. Goobihii waxa weeyaan taariikhiga ahaa ee cibaadada ama diinta Orthodoxka iyaguna astaanta u ahayd, Lalibela ka mid ahayd, iyada waa lagu tegeyba oo de waxa weeyaan nimankaasi gacantay ku dhigeen. Halkaa waxaa ka muuqanaysa nimankaasi inay xawli iyo dardar ay la soo kaceen, taasoo ka turjumaysa taakule iyo taageero aan markii hore jirin oo helayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaan framekan ama waxa weeyaan qaabkan ay howluhu u socdaan. Markii horeba ogidanoo Ethiopia saddex gees ayay siyaasadeedu ahayd. Tigray iyo Oromo iyo Amxaara ugu waaweyn qowmiyadaha meesha ku loolami jiray. Dhinac marka loo eego laba waa isku baho, Xabasha ayaa la isku dhahaa. Marka taariikhda Ethiopia dib u raacdid ama isirkooda, waa Tigrayga iyo nimankan Amxaarada la yidhaaho. Halka oo dadkaas waa isku Semitic, isku meelna way ka yimaadeen, isku dhaqanna weeye, waana isku dhiig. Halka Oromadu ay yihiin dad u dhashay Geeska Afrika oo waxa weeyaan Cushitica. Arrintaas oo waxa weeyaan isbahaysiga nimanka waxa weeyaan wada dhashay ay mar walba cagta ku cadaadin jireen ama ay ka ilaalin jireen, si kasta iyagu isu hayaan, ay haddana uga midaysnaayeen la dagaalanka Oromada. Tiyoo mar qura ka hoos fakatay, way arkeen horta cawaaqibka laga dhaxlo Oromada. Nimankan Tigrayga la yidhaha dhaawacii soo gaadhay way ku cibro qaateen Tigre nimankan Amxaarada la yidhahaa. Adigu haddaba arrintaas iyadoo laga duulayo, Isaias Afwerki kaalin weyn buu ka ciyaaray, maadaama uu isagu Tigrey yahay, isku soo dhoweynta labada qowmiyadood siyaasad ahaan. Waxa weeyaanay from A to Z wixii khilaafa dhex yaallay in markaa la minimize gareeyo. Arrintan Abiy Axmed iyo waxa weeyaanay dagaalka dadban Oromo ahaan waxa weeyaan qowmiyadda ku salaysan in la waajaho ayaa horta la isla meel dhigay. Arrintaas wax lasoo dhirindhiriyaba, siduu haddeer Nabiil Cali idiin sheegayey, Asmara ayaa la iskula qaatay, weliba qaab dhaqaale in loo curyaamiyo, iyadoo dagaaladii kalena waxa weeyaan Ola iyo Olaf iyaguna Oromonimadoodii u dagaalamayaan oo ay u arkaan ninkan Abiy Axmed inuu yahay Amxaar dadban. Horta xisaabaha Etoobiya waa Bariga Dhexe. Maxamed, haddaan hadal kuusoo koobo, waxay doolaalo ku doonata daayey horta iyadii baa baxsan la, iyadii baa badbaadi la, iyadii baa wada joogi la. Intaa marka aad u geysid heshiiskii waxa weeyaan dowladda Turkiga iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay wada qaateen, oo isaga laftiisu ay ka horreeyeen tallaabooyin badan oo xagga diblomaasiyadda ama dagaal diblomaasiyadeed oo lagaga hantay Arab Leaguegii, African Unionkii, European Unionkii, China oo kale, waxa weeyaan Maraykanka oo kale. Arrintaas oo deetana lagu soo afjaray ama waxa weeyaan lagu soo gebagabeeyey heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray federaalka Soomaaliya iyo dalka Turkiga ah, way u quusgoysay runtii, aad iyo aad ayay ugu quusgoysay Etoobiya. Waxa weeyaan hadduu sii go'ay meydkii dhacay ee la yidhi hadduu sii go'ay ayuunbay arrinteeda horta u egtay. Halkaas waxaa kusoo afjarmaya, siday u badan tahay, chapterkii waxa weeyaan khiyaamada qaran ahaa, Oromada gudaha iyo Oromada dibaddu, iyagoo adduunka inuu rag ku joogo aan ogeyn ama waxa weeyaan waxba iskaga tirinayn ragga adduunka jooga, golka nuuggii ama tallaabadii tuugada ahayd ama sumalxadka ahayd iyagoo iswataa ay ku dhaqaaqeen. Arrintaas waa arrin soo gabagaboobaysa sida aanu idiin sheegnay. Waxaanu jecelnayna idinkama warramayna annagu dhacdooyin mid kasta meeshii laga soo dheegtay iyo waxa weeyaan meeshii ay taallay dee aad ka soo eegi kartaan baanu horta idinla wadaagnaa. Kolley Maxamedow, howlahaas iyagu halkaas ayay marayaan. Waa la socotaan xaggan kilalka Soomaalida ama dhulkan Etoobiya ay ka haysato Soomaalida xuduudiisa, wixii Danood iyo wixii Danood bari ka xiga ilaa Bookh, dhaqdhaqaaq ciidan baa laga dareemayay muddo. Inkastoo markii dambe arrintaasi ay hoos u soo dhacday oo soo yaraysay, oo qoladii financeka oo macnihii dee cashuur ururin iyo adigu dhaqaalo, sheeko dhaqaale ay arrintii wejigeeda yeelatay, ay arrintii wejigeeda yeelatay.
Reer galbeedku ma ogola. Taas waa xaqiiqa aynu isla ognahay. Waa meesha waxa weeyaan laga hago African Unionka, waa halka caasimadiisu ku taal, waa halka go'aamada waxa weeyaan waxay u yaqaanaan the police of the Horn of Africa ayay u yaqaanaan gaaladu. Waa meesha waxa weeyaan wixii fajiya ama wixii gacan dadban ay soo marinayaan Ethiopia inay tahay waynu isla ognahay, taasoo caddaynaysa systemkan maanta jira sidii la rabay ama waxa weeyaan reer galbeedka iyo reer Ethiopia qaabkay ku wada shaqaysan jireen inuu ka gudbay xayndaabkii. Taasi waxay keentay is-afgarad adigu u turjurmay ama isu bedelay qolyihii waxa weeyaan donatoradii ama dadkii deeq-bixiyayaasha ahaa ee Ethiopia waxa weeyaan dhaqaalaha ka kaabi jiray inay cadaadis iyaga laftooda xaggaa ka saaraan oo waxa weeyaan ay xawaaraha uu ku wado Abiy Axmed wax ay hoos u ridaan. Marka waa halkii waxaan xasuustay hees Soomaaliyeed oo berigii Mengistu Haile Mariam systemkiisii ay la dagaalamayay systemkii Maxamed Siyaad Barre. Heesaha halkudhigga u ahayd halganka waxaa ka mid ahaa "Ku kala mooye kani gelbay waa guulale kani gelbay." Markaa siday u badan tahay ku kala mooye kani gelbay baan idin leeyahay. Haddaynu intaa halkaa kaga nimaadno ummadda Soomaaliyeed iyaga, anoo hadalka soo gaabinaya weliba, macnaheedu ma aha wararkan aanu idiin sheegaynaa inay isdhigataan. Macnaheedu maaha dagaalkii baraha bulshada, dagaalkii waxa weeyaane Soomaalinimada ku dheehnaa, midnimada dhuleed iyo badeed ee Soomaaliyeed aa u dagaalamayseen inuu hoos ku dhac.
Waryaale. Halkaa eega halkaa.
Waxaas ninka koofiyadda cas waa kuma?
Maca Daahir Cali Sabaa ku jira. Waxaa lagu leeyahay waa dadka qaranka difaacay ee u halgamay weeye oo shaadabil la siiyey oo kuwa markaasi waxa weeyaan kaasi waa ka yaraa, ma garanaysaa? Ma garanaysaa?
Kii waa sharciga laga qaaday miyaanu hayn?
Ka kale waa kaa.
Waniga kan waa adaaban ku moodayay, kan waayo.
Kaas kaa ma aragtaa?
Arkaasi taariikhda kabuhu ku soo galay, kabuhu soo diru ku galay kaasi warkiisu waa haynaa.
Kaasoo garamaysid.
Arya kaasi sideed account buu iga follow gareeyay nasabadiisa waa
Kaa meel walba uu joogo. Kaa ma aragtaa?
Hey, muxuu yahay kani?
Aamus, sheekan ku haya, sheekan ku soo socotee.
Hey.
Kaa ma aragtaa? Waa kii gacanta lahaa ee ciida gale ee ilaahayna kaa ma aragtaan? Kaasoo garamaysaa?
Wanu Xasan Ogaalkii miyaanu hayn xildhibaanka ee Muuse Cabdalle?
Waa kii
anigu iska.